Mucaaradadda waxaa macnaheedu tahay mid constructive ama horu socod iyo dibudhis iyo wanaag ka shaqaysa. Mucaaridka macnihiisu ma aha lugta qabo, yaanu dhaqaaqin, jugjug meeshaada joog, halkaayaynaan dhaafin. Taasi ma mucaaridnima? Gaariya wuxuu yidhi: horu soco, dib u soco, dib u soco, horu soco, hore iyo dibba u soco, darandoorigaad qaad soco. Waa qof halkaasun gaardiyaya, soo maaha? Waa jugjug halkaaga joogti. Mucaaridka nooca aad moodid inuu inala jiraa waxa weeye mid raba inaan lug la qaadin, lugtaa waxay jiidayaan, midaan raaf inaan la qaadin raba. Markaa waxaanu aragnay mucaaridkii meel kasta oo la is yidhaa dantii qaranku waa ku jirtaa, waa qaylinaya. War niman yahow, waxaanu nidhi, saaxiibayaalo, halkeebay salaadu ka xidhmi laadahay? Mucaaridku waxay yidhaahdeen gaajada iyo haraadkaa ha lagu hayo dadka, haddii kale waa xoogaysanaysaanoo meeshaba idinkama qaadi karayno. Markaa wuxuu mabda maahae, ma og tahay, waxa weeyaan hore unaad noo dhaaftaan ee meesha aa ka baxdaane, haddaa wax qabataan naga hor dhaqaaqi baysaan. Waxaan xasuustay heestii odhan jirnay: war nimanka maxay u bukaan, maxay ka bukaan, halkee wax maaragtay, baryada aan diidna miyay ka bukaan, beeraha aan qodanno miyay ka bukaan, baahida aan reebno miyay ka bukaan, nolosha bidhaantay miyay ka bukaan?